إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Walaalayaal dhammaantiin, qolka Banaatulmuxsanaat muxsinaat oo hadda ay ku jiraan wax 700 oo qof ku dhow, walilahi alxamdu, iyo dadka nagala socda publica, khaasatan pageka aan ku leenahay degelka Addiinu Nasiixa oo live aan ka nahay, bulshadu ay ka daawan karto. Walilahi alxamdu tabaaraka watacaala. Waxaan gelaynaa darsigeenii aan akhriyi jiray maalinta Khamiista waktigan oo kale, oo aan u bixinay Fiqhu Nisaa, fahamka shareecada ku wajahan dumarka, ragguna ay maxaan ku dhaha la wadaagaan. Leanna xadiiskaynu ka bilownay wuxuu ahaa mujaladka hadda aan dhammaystirayno, oo mujalad shan kitaab shan mujalada oo aan yani raacno uu leeyahay asheikh maaragtay Alcalaama Asalafi Mustafa Alcadawi, iyo wixii kale aan dusha kaga keeno. Mujaladkii koowaad oo hadda aan maaragtay dhowdhownay, walilahi alxamdu, oo aan kitaabu salaa bilow ka nahay, walilahi alxamdu, wuxuu xoogga saarayaa fiqhu nisaa, laakiin raggiina waa ku jiraayo. Xadiiskan ku bilowna wuxuu ahaa maalintan bilaabayna kitaabka, xadiiska la yihahdo annisaau shaqaa'iqu rijaal, dumarku waa qeyb ka mid ah ragga, leanna cibaadaadka oo dhan iyo maxaan ku dhaha dahaaradii iyo gogoshii iyo maamulkii iyo dhaqaalihii iyo cibaadaadkii raggii dumarku way wadaagaan. Macnihii meelo yaryar oo maarata ayay khaas ku yihiin, oo xubnahooda taranka iyo maxaan ku dhahdaa ragga iyo dumarka ay ku kala duwan yihiin. Marka waxaanu kusoo jiray, aynu soo bilownay kitaabu salaa, waxaynu kusoo guda jiray walilahi alxamdu cawrada oynu kasoo waranay, sidee cawradii maxaan ku dhahdaa iyo shuruudihii salaada ka horreeyey ayaynu soo bilownay, oo yani maaratay salaadaha shuruudaha ka horeeya waxaynu kasoo maaratay shardiga salaada waxaa ka mid ah dahaarada, oo in meesha aad ku tukanaysaa daahir tahay, jidhkaaguna uu daahir yahay, maryahaaguna ay daahir yihiin, xaydkii daahir aad ka tahay, nifaas daahir ka tahay, jinaabo daahir ka tahay, weyse aad soo qaadatay oo yanihii maxaan ku dhahdaa maaratay adduhuuru shadru liimaan, iimaanka barhkii uu kusoo xasilay, oo waxaasoo dhanna aad doonaysa Ilaahay adigoo nadiifa inaad ishortaagto, waynu kasoo warranay. Leanna tahaarada dhan ee salaada laga horreysiiyo waa shardi salaadii ka mid ah, oo waxaa loo soo hamiya dig leeyahay in Ilaahay la caabudo, cibaadadiina qofku inuu daahir yahay oo nadiif yahay oo aanu xanuun qabin, oo maxaan ku dhaha naftii horta muslimka ahayd la badbaadiyey si Ilaahay u caabudo oo adduunkana raaxo ugu noolaato, aakhirana janno ay u gasho ayaa la doonaya. Waa sababta aynu kitaab dhan oo la kitaabu tahaara usoo wadnay, yacni bishii Shawaal iyo maxaa la dhahdaa bishii maxaan ku dhahdaa Dilqacda iyo bishii Dilxaj, oo haddaba Muxarama 3 bilood kadib aan bilownay kitaab maxaan ku dhaha salaa. Waayahay, marka shuruudda salaada waxaa kaloo kamid a dahaaradii haddaan kasoo hadalnay, waxaa kamid a yani in salaada waktigeedii soo galo baa dahaaradii kamid ay kitaab maarata shuruuddii salaada kamid ah. Waxaa kamid a in maxaa la yidhahdaa qofkii qibladii uu qaabilay kasoo hadalay, yani maaratay qibladu inuu rasuulku yihi man sallaa salaatana wastaqbala qiblatana wa akala dabiixatana fadalika muslim, falahu ma lilmuslimiin wa calayhi ma cala almuslimiin. Qofka qibladeeda qaabila ee dabiixadeeda cuna ee salaadeeda tukada, kaasi waa muslim. Wuxuu leeyahay muslimiintu waxay leeyihiin oo dhan baa ayuu xaq u leeyahay. Waxaa guudkiisa ku waajiba muslimiinta waxa waajib ku ah oo dhan. Marka shuruuddii salaada ka horreysay ayay kamid tahay. Shuruudaha salaada waxaa kamid ah cawradii in la asturo, oo aynu hadda kasoo hadalnay labadii muxaadare ama labadii dersi ee ugu dambeeyey, sida cawrada loo asturayo iyo dumarka iyo xijaabka iyo khayrka. Waxaa kamid ah makaanka lagu tukanayo, oo maxaan ku dhaha Ilahay uu ka dhigay maaratay masjidan wa duhuura, dhulka oo dhan, dumarku gurigoodu inuu si khayr badan yahay, inaan masaajidada loo diidi karin, in masaajidka ay ku tukan karaan, in maxaan ku dhahdaa rasuulku masaajidka ugu naxariisan jiray, inuu yidhi laa tamnacu maarata imaa Allahi masaajid Allahi, baynu kasoo hadalnay. Waxaynu maanta marka ka warramaynaa inagoo ku jira hay-addii dumarku markay salaada galaan.
Miyay ka duwan yihiin ragga? Yacnihii dumarku markay salaada isu taagaan intaanay takbiiratulixraamkii la iman, yacnihii mardii cawradoodii aynu soo asturay, ragga miyay ka duwan yihiin siday isu taagayaan? Oo markay rukuucayaan ama ay sujuudayaan jidhkooda miyay barhba badh, maxaan ku dhaha, ama ay salaada u fadhiisanayaan ataxiyaadka dhexe ama ataxiyaadka dambe, jidhkooda miyay barhba badh maaratay ku dhejinayaan oo u dumayaan, mise sida ragga ayay, maxaan ku dhahdaa, isaga tukanayaan oo maaratay way iskala bixinayaan? Waa masala khilaafiya. Masaladaasina waxay u khuduucaysaa fuqahadu. Haddaad aragto kutubta fiqiga ama Safiinaha iyo Abushujaaca iyo Cumdatu Saalikiinka iyo Minhaajka iyo fuqahada kale, kutubta Axnaafta iyo Xanaabilada iyo, waxaad arkaysaa iyagoo leh dumarku maadaama ay cawro yihiin markay salaada tukanayaan, markay rukuucayaan gacmaha yaanay ka goyn maaratay dhinacyadooda oo aanay gacmaha maaratay yaanay isfoodhaadhin, sida axaadiista Bukhaari iyo Muslim iyo maaratay sida caamka ay axaadiistu ragga amrayso. Markay sujuudayaan yay iskala bixin ee maaratay ha iskuusaan oo bowdyaha iyo, maxaan ku dhaha, gacmihii iyo ha isku dhejiyaan oo dhulka maaratay ha isku xanjeeyaan. Waxaasoo dhan waxay culimadu markay fatwoonayaan waxay leeyihiin masalada dumarku ragga kula mid maaha. Waxay leeyihiin raggu dumarku maadaama ay cawro yihiin mar walba jidhkooda sida ugu asturka badan leh ha u tukadaan bay fuqahadu leeyihiin, ayay fuqahadu leeyihiin. Arrintaana fuqahada tidhi ilaa salafkii waxoogaa baynu ka soo naqliyayna, sida raajixaana marka waynu ugu dambaysiinanayo waynu sheegaynaa. Awalan aathaarta soo aroortay, Ibnu Jurayj waxaa laga wariyey qaala qultu waxaan ku uhi licadaa, Cadaa ibnu Rabax oo fuqahadii reer Madiine ahaa, raggii aqoonta badnaa ee salaf maaratay culimadii salafka ee saxaabada wax ka baratay, atushiiru mar'atu biyad maaratay biyadiha karajuli bitakbiir? Qofka dumar markay salaada xidhanayso ay Ilaahay hortaagan tahay gacmaha sare ma u qaadaysaa? Qaala wuxu uhi laa tarfacu bidalika, gacmaheeda sare u qaadi mayso maaratay, laa tarfacu bidalika yadayha karajuli, sidii ninka oo kale gacmaha sare u qaadi mayso. Hadda macnaheedu maaha inaan arrintaa rajaxay ee horta waxaan idinka warramaya kutubta waxa ku taalla. Gacmaheeda sare u qaadi mayso buuhi. Wa ashaara wuxuu tilmaamay oo fakhafada yadayhi jiddan maratay oo jamaca maratay ilayh, gacmihii maratay uu ka diiday inay sare u qaado oo wuxuu ihi maya, gacmaheeda maratay way isku dhejinaysaa, laabtay ku haysanaysaa markay samic allahu liman xamida, markay salaadii xidhaysa Allah akbar leedahay iyo markay samic allahu liman xamida leedahay, saraa gacmaha u qaadi maysa buuhi. Wa qaala ina lilmar'ati hayatun laysa lirajul, dumarka waxaa u fiican buu ihi sida ragga inaanay isu maaratay sare u qaadqaadin oo cawradeeda hadday gacmihii sare u qaado wuxuu ka baqayaa in laabteedii iyo cawradeedii ay muuqato saas oo kale. Sanadka Cadaa lagaga wariyey atharkani waa asar xadiis maaha, waa imaamka Cadaa laydhaa oo Cadaa ibnu Abi Rabaax oo toddobadii fuqahadii reer Madiine ka mid ah baa fatwadan iska leh. Ibnu Jurayj baana ka warinaya, Cabdimalik maarata Ibnu Jurayj, sanadkiisuna waa saxiix, waa saxiix. Waayahay, mar kale Cadaa wuxuu ka warinaya Ibnu Jurayj wuxuu ihi tajmacu lmar'atu yadayha fii qiyaamiha ma stadaacat, gacmaheeda inta ay isu dumin karto jidhkeeda ay isku ururin karto si cawradeeda ostaro maarata ayaa la eegayaa buuri. Xasan iyo Qataada waxay yidhahdeen idaa sajadat ilmar'atu, qofka dumar markay sujuudayso, fa inahaa tan maaratay tandumu ma stadaacat, jidhkeeda way isu maaratay ururinaysaa, walaa tatajaafa, sara maarata sida ragga oo kale ay u tukadaane la yidhi iskala jiida, isu kala jiid mayso, likay laa tarfaca cajiisatuhaa, si jidhkeeda cajiisadeeda iyo xaggeeda dambe iyo qaarkeeda dambe aanu u muuqan, isjiidi mayso. Sanadkaasina waa saxiix maratay lagaga wariyey Xasan iyo Qataada. Can Macmar iyo Qataadana arrintaas way ka sugan tahay. Cadaa wuxuu leeyahay athar kale tajtamicu lmar'atu idaa rakacat, qofka dumar markay rukuucsantahay jidhkeeda way isu geynaysaa, tarfacu yadayha ilaa badniha, yacnihii caloosheedana maaratay gacmaha maaratay saray ugu soo qaadaysaa, watajmacu ma stataacat, jidhkeeda way ururinaysaa. Fa idaa sajadat faltaduma yadayha, markay sujuudana gacmaheeda ha isku soo dhoweyso ooyay gacmaheeda kala fogeyn. Watadumu badnuhaa, caloosheeda iyo wasadruhaa, laabteeda iyo caloosheedana way isku soo dhoweynaysaa, ilaa fakhdayha, labadeeda maaratay bowdo ayaa caloosheeda iyo gacmaheedii bay isku soo ururinaysaa. Wa tajtamicu, saasay isugu soo ururinaysaa si ay cawradeeda u dhowrto. Arrintaasi waa saxiix, Cadaa baana laga warinaya, Cadaa ibn Abi Rabaax baa laga warinaya. Mar kale wuxuu leeyahay Cali ibn Abi Taalib wuxuu leeyahay idaa sajadat ilmar'a maaratay faltaxtafis, yani haysu maaratay hays ururiso oo sidii maaratay ixtifaaska waxa xayawaanku markuu meel huluul ka dusayo saas kale haysu soo dhaweyso, waltas maaratay wal maaratay waltaltas wal maaratay waltaltasiq, haysu dhaweyso oo haysku dhejiso fakdayha bibadniha, caloosheeda iyo boodyaheedana Ha isku dhejisa buu yidhi, inkastoo sanadka atharka kusoo arooray uu daciif yahay. Aathaarta marka ka soo aroortay Cali bn Abi Taalib iyo maratay Macmar iyo Qataada iyo maxaa la idhahdaa ninkii la odhan jiray salafiga ahaay la odhan jiray maxaa la Cadaa ibn Abi Rabaax, dhammaantood waxay sheegayaan in qofka dumari ay mar walba jidhkeeda isu soo dhaweynayso. Ibraahim Naqci baa laga wariyey, qaala taqcud almar'atu fi salaa kama yaqcudu arajul. Isagu wuxuu leeyahay fadhigu waa isku mid sida maratay raggu iyo dumarku isku sin hoo fadhiistaan, laakiin guud ahaan Cadaa wuxuu leeyahay tajlisu lmar'a fi maratay thanaa'i lishaqayha aythar, yani dhinaca bidixa iskaga fadhiisata ayar oo maratay maxaan ku dhahdaa dhinaca bidix ha isaga fadhiisato oo maratay jidhkeeda yaanay maratay sida raggu salaada u fadhiistay u fadhiisan, si ay cawradeeda u qariso, saas oo kale buu leeyahay. Aathaarta marka laga soo wariyay aad bay u faranta. Imaam Albayhaqi aqwaashaas oo dhan, Imaam Albayhaqi waa muxararka madhabka Imaam Shaafici, ayaa wuxuu leeyahay Sunan Alkubra, wuxuu leeyahay wajimaacu ma maratay wajimaacu ma tufaariqu almar'atu fiihi alrajula min axkaami salaa. Dhammaan qofka dumari salaada waxay kaga duwan tahay ragga, waxay u laabanaysaa raajicun ilaa sitr, kolba sida cawrada oo asturaada badan leh. Wa huwa annaha ma'muura, qofkii dumar ahaa waxaa la amray bikulli maa kaana astara lahaa, mar walba jidhkeeda sida ugu asturka badan leh inay u tukataa la amray buu Imaam Bayhaqi leeyahay. Waa sababta marka xajka la tago safaga maarata Asafa maarata asacyi Safa walmarwa, Marwa iyo Safa dhexdooda sacyi baa jira. Umu Ismaaciil ay maarata waadiga yar inta calaamadda ima kale qofkii xajka tegay baa arki doonee, waa la cararaa. Laakiin dumarka waxa la dhahaa cararina, leanna cawradooda maadaama dumarku ay cawro yihiin waxa la idinku hayaa inay aayar iska socda. Marka wuxuu leeyahay cibaadaadka ama xajkii iyo salaadaha waxyaabaha rag iyo dumarku ay ku kala duwan yihiin waxay ugu badan, waxa ugu badan hadday imaamnimadii noqoto, hadday marka ninku imaamku uu khaldamo, aynu arki doonno salaada subxaan Allah odhan maayaane sacabkay garaaca hadday noqoto, leanna codkoodii salaada dhexdeeda iyagoo rag salaadii codkooda kula jira, yani maratay in la maqlo la dooni maayo oo salaadii baa lagu jiraa, cawradoodii waa kan waxa leeyahay jirkoodii barhba barh hawdubaan. Marka wuxuu leeyahay salaada waxyaabaha ay kaga duwan yihiin dumarku oo dhan waxay u khuduucaysaa yani sida ugu asturka badan leh ayaa mar walba la raacaa buui inay dumarku ku dadaalaan xagga asturka ayay maxaan ku dhahdaa. Imaamu Khirqi saasoo kale maratay isna Muqniga ayuu saasoo kale maratay lagaga soo rarayaa. Waalrajulu walmar'atu fi dalika sawa, ragga iyo dumarku salaada waa isku mid iyo cibaadaadka, ilaa ana almar'ata qofkii dumar ahayd maratay tajmacu nafsaha, nafteeda way ururinaysaa fi rukuuc markay rukuucayso iyo wasujuudi maratay watajlisu mutarabica, iyadoo mutarabica oo salka ayay iska fadhiisanaysaa xataa buu kuleeyay markay salaada ay doonaysa atixiyaadka inay akhrisato. Madhabkeena Shaaficigu isagu sida ragga ayuu waafaqsan yahay, waynu arki doonaa. Waa kow, maxaan ku dhahdaa maratay si ay cawradeeda maratay ay u ilaaliso. Ibnu Qudaama saasoo kale buu leeyahay alaslu maratay an yahbuta fi xaqi lmara min kalaam maratay min axkaami salaa ma habata lirijaali. Ragga iyo dumarku salaada waa isku mid buu yihi, waxaa ragga usugnaaday baa dumarka usugnaaday, lianna maxaan ku dhaha alkhitaaba yashmaluhaa, maxaa yeelay Ilahay sibuu la wada hadlay, kayra annaha khaalafathu fi tarki maratay tujaafi. Rag iyo dumarku waxay isku khilaafsan yihiin gabadhu inaanay jidhkeeda maratay kala bixbixin ee jidhkeeda markay tukanayso ay isu soo dhoweyso, liannaha cawratun waa cawro oo fastuxiba lahaa, waxaa lala jeclaaday jamcu maratay nafsiha, nafteeda inay ururiso, liyakuuna astara laha, si ay taasi u noqoto sida ugu asturka badan leh. Fainahu laa maratay laa yu'manu, aamin lagama aha an yabduu minha shayun fi xaali tajaafi, hadday sida ragga iskala bixiso cawradeedii inay wax muuqato, wax ka muuqdaan baan aamin laga ahayn. Wadalika maratay fil iftiraashi, waana maratay sida iftiraashka oo kale iyo maratay maxaan ku rahdaa maratay wadalika fi liftiraashi. Qaala Imaam Axmed wuxuu yihi wasadlu maratay acjabu ilaya wakhtaarahu khilaalu. Qaala Caliyu radi allahu canhu wuxu yihi idaa sallat imra'a faltaxtafis waltadama fakhdayha, qofka dumari mar walba oo ay tukanayso jidhkeeda ha isu soo dhoweyso oo jidhkeeda maratay ha ku dhijiso bowdyaheeda, saasoo kale. Ibnu Cumarna annahu kaana yaamuru nisaaa an yatarabacna fi salaa, salaada inay sidaa u fadhiistaan marka atixiyaadka loo fadhiisanayo wuxuu odhan jiray tarabuc u fadhiista oo baridiina dhulka iska dhiga markaad doonaysaan atixiyaadka inaa fadhiistaan buu odhan jiray Ibnu Cumar, si maratay cawradiinu ay sidaasoo kale maratay u asturanto. Imaamu Sancaani saasoo kale ayuu Subulsalaamka sharaxiisa uu kusoo naqlinayaa oo leeyahay ragga iyo dumarku salaada waa isku mid, laakiin sida xadiiska Abi Daauud ku sugan oo mursal ah, nebiga marata xadiiskaa loo tiiriyey, rasuulka wuxuu arkay baa la yidhi laba dumarood maratay tukanaya oo maxaan ku dhaha, markaasaa wuxuu yihi markaa sujuudaan Jidhkiina maaratay dhulka aada ugu dhejiya oo maaratay barhba barh jidhkiina isu soo dhaweeya. Fa ina almar'ata fi dalika laysa karajuli, maaratay qofku dumar ragga arrintaa kula mid maaha. Laakiin xadiisku waa daciif weeye, waa daciif weeye. Masaladaas waxaa ka hor yimi Imaam Ibn Xasm Addaahiri oo Muxallaha ku odhanaya dumarka iyo raggu siday u sujuudayaan iyo siday u rukuucayaan iyo siday u tukanayaan gebi ahaanba waa isku mid. Axaadiistan aynu hadda sheegaynana waa daciif. Aathaarta soo aroortay aynu soo akrinay oo dhanna wuxuu leeyahy waa rag ijtihaadkoodii iyo fahamkoodii. Nebigu wax faraqa mau sameeyey oo xadiis saxiixa ama aayad qur'aana ma lahayaa buuhi. Masaladaas waxay noqotay waa maya. Lidaalika baa wuxuu leeyahay Ilaahay mu maratay rasuulku mu ahayn mid qaafil arrintaa ka noqon kara, sala Allahu alayhi waala ali sala slam. Lidaalika wuxuu leeyahay laa farqa, wax faraqoo udhexeeya ragga iyo dumarka. Gabadhu markay salaadiisu taagto gacmaa way taagaysaa, samica liman xamida gacmaa sarey u qaadaysaa, markay rukuucdo ragay u rukuucaysaa, markay sujuuddo ragga say sujuudaysaa, atixiyaadka dhexe maaratay warikeenka ama waxay ku fadhiisanaysaa miskaha, atixiyaadka dhacana maaratay barday dhulka dhiganaysaa sidii caadigaha, yani sidii rasuulka ka sugnaatay bay u tukanaysaa buuri. Min xaysu daliila waxaad moodaa inuu isagu maxaan ku dhahdaa rajaxan yahay oo yani maaratay arrintaas uu isagu maxaan ku dhahdaa maaratay Ibnu Xasm inuu arrintaa ku toosan yahay baad moodaa. Waynu arki doonaa. Aimada Shaaficiyadu iyagu xagga fadhiga marka horeba Imaam Muslimka siduu sharxigiisa kusoo naqlinayo Imaamu Nawawi, xagga fadhiga salaada iyagu waxay qabaan sida nebigu sal l slam ragga amray inay u fadhiistaan in dumarkuna u fadhiistaan, oo wuxuu uhi wajulusu lmar'a ka julusi rajuli, sida ragga u fadhiistun bay fadhiisanaysaa salaadii, wa salaatu nafsi ka salaati alfard, salaada sunnada iyo salaada faradkaana isku sibaa loo fadhiistaa. Wa hada madhabu imaamu maaratay Shaafici wa Malik. Imaamu Shaafici iyo Maalik saasay ku tageen, laakiin aimada kale ale fadhiga si aayar ha isaga fadhiistaan dumarku. Hooyadii baa waabaan xajka geeyey islaami, markaasa waxay aragtay islaami Hindiya ka yimi iyo xanaaftii oo iska fadhiday oo dee barda dhulka iska dhigo, sidii aynu salaada atixiyaadka dhexe iyo atixiyaadka dambe u fadhiisan jiray raggu iyo dumarku ay isku fadhiisan jireen bay aragtay. Markaasay tiri, war hooyo, sababtii lahaa meesha waa xaram oo carab baa joogta, culimaa joogta, maxay dadkan salaada ugu hagaajin waayeen bay tiri. Marka ma oga in madhabka dhamiba uu maaratay sidan dumarkoodii u amray iyagoo yani leh cawrada si aanay dumarku u muuqan barida dhulka iska dhigaan oo ayar ha iska fadhiistaan oo maryahoodii xijaabkooda ha ilaashadaan markay ataxiyaadsanayaan. Laakiin madhabka Shaaficigu iyo madhabka Imaamu Maalik sida raggu u fadhiistaan bay dumarkeenuna u fadhiistaan, waana sida raajixa ah. Lidaalika masaladaas waxaan kusoo gebagabeynaynaa sida raajixi waxay tahay in dumarku sida maxaan ku dhahdaa ay rukuucdii iyo sujuuddii iyo fadhigii ataxiyaadka jirkoodii inay ururiyaan oo dhulka isku dhejiyaan oo caloosha iyo gacmaha isku dhejiyaan oo ay is ururiyaan oo sida ragga aanay iskala bixbixin, waa ijtihaadka culimada. Waxay leeyihiin cawradoodii ayaa muuqanaysa, laakiin gabadhu hadday xijaab fiican xidhan tahay, rasuulkiina aanu saxaabiyaadkii wax daliila oo xadiis oo saxiix ah u sheegin inay sidaa sameeyaan, sida raajixa waxay tahay rasuulku wuxuu yihi sal ly slam, rag iyo dumarba rasuulku wuxuu ku yidhi salluu tukada kamaa ra'aytumuunii, sida ay aragteen usalli anuu tukanaya. Khitaabkanina wuxuu usugnaaday rag iyo dumarba. Marka masaa'ilkii fuqahadu tidhi oo dhan waxaan idinku soo ururinayay, haddaad aragto yani dad sidaa fuqahada u tukanaya hala yaabin, ila culimo ayay ka arkeen u fatwootay, culimaduna waxay haysataa yacnihii arrin asal ah oo ah dumarku asalkooda inay cawro ahaayeen. Marka waxay leeyihiin arrin kasta oo dumarka asturkooda u khuduucaysa waxa weeyaan maaratay khuduucii asturka ayaa la raacaya, waa sababtii ijtihaadka u keeneen. Laakiin masalada waxaan leenahay maadaama aanu rasuulku amrin waa macfu canhu, wixii ka muuqan lahaa waa wax la cafiyey. Dumarku markay isxijaabaan inay sida ragga u tukadaan wax cawro ah oo xaddaaf ah oo rasuulkii uu maaratay hadday jiri lahayd uu ku maaratay rasuulku uu sheegi lahaa, mana sheegin. Mar haddaanu sheeginna sida asalka ahi waa sida waxyigiisa ku sugan oo ah salluu u tukada gabdhihii muslimka ahow kamaa ra'aytumuuni, sida ayay aragteen usallii buu nebigu idinku yidhi. Nebiguna nin buu ahaa, rag iyo dumarkiina nebigu ma kala saarin. Marka sida raajixa ah kitaabka Albani uu alifay oo risaalada oo maaratay ladhaa maaratay asalaa ayaana maxaan ku dhahdaa aada moodaa maaratay umuur oo dhan inay maaratay ay kusoo urursan yihiinoo salaadiina aad ka baran kartaan. Marka masaladaas xagga ragga iyo dumarka inaanay hay-aadkii salaada Iyo sida laysu taagayo iyo sida loo rukuucayo iyo sida loo sujuudayo iyo sida ataxiyaadkii loogu fadhiisanayo, inaan hay-aadkaa rag iyo dumarka waxba udhaxayn ee sida raggu u tukado uun dumarkuna u tukanayaan ayaynu, maxaan ku rahdaa, arrintaa ku gebagebaynay, ayaynu arrintaa ku gebagabaynay. Masalada labaad waxa weeye, haddii ragga iyo dumarku ay jamaaco wada tukanayaan, raggii way horeeyaan, dumarkiina way ka dambeeyaan. Goormay dumarku madaxa sare u qaadayaan? Waa masalada labaad in maanta ka horeyno. Mataa yarfacu nisaau ru'uusahuna min asujuud? Goormay dumarku sujuudda madaxa ka soo qaadayaan? Imaam Bukhaari waxaa sugan min xadiisi, maxaan ku dhahdaa, Abu Xaazim can Sahl qaala wuxu uhi: kaana rijaalun, rag baa maarata, yusalluuna maca nabi sal slam, rag baa rasuulka la tukan jiray, caaqidii usurahum, goyaashoodii ku xidhay, calaa canaaqihim. Ninku markuu salaad subax yimaado isagoo qurasita ayuu goy intuu iswadaariye buu halkaa qoorta ka soo xidhi jiray. Intuu labada daraf iswadaariyo ayuu hoosta ka soo xidhi jiray. Waana go qura, weliba go weyn may haysane. Dadku goyaal yaryaroo qayd iyo qoortal baa la odhan jiray, qayd iyo in yaroo isku xidhan maarata, ile maryahan waaweyn iyo nimcadan lama haysan ayay raggu haysteen. Marka qoortii ku soo xidhi jireen kayahti sibyaan, sida carruurtoo kale loogu xidho. Wa qaala linisaa, lidalika ba rasuulku wuxuu ku yidhi dumarkii: laa tarfacna, ha u qaadina, ru'uusakuna, madaxiina, xataa yastawi arijaalu, ilaa raggu ay ku sinmaan, juluusan, fadhi, ilaa raggu ay, maxaan ku dhahdaa, fadhi ku sinmaan. Yani raggii baa sujuuday, marka nebigu Allahu akbar yidhaahdee ay ka soo kacaan ee ay is yidhahdaan dumarkii raggii hadday barida salka dhigeen, bay dumarkuna madaxa ka soo qaadi jireen. Maxay diidayaan? In maradan yaree raggu qoorta ku xidhan yahay in dumarkii ay cawradii ragga arkaan. Lidaalika ili dadku may haysan maryo fara badan, maryo fara badan. Lidaalika marka sunnadu waxa weeye, haddii maalin ciida la joogo ama gabdhuhu ay la tukanayaan wiilal jaamacadda kula tukanayaan, ilay marar badan imanka qurbaha iyo tareenada iyo erboodada iyo dadkii adduunka uu maarata hadda dadkii socod baa lagu saliday adduunka, dadkii maarata meelo adduunkii wuxuu noqday qarya, tuulu noqday. Marka tuuladaas qofkii salaaddii meel bay ku qabsanaysaa, gabdhihii iyo wiilashii waa wada socdaan, salaaddii waa la wada tukanaya. Marka raggii hadday jamcii tukadaan, gabdhihiina ay la tukadaan, ama goobtii shaqada ama goobtii xafladda ama goobtii arooska ama, maxaan ku dhahdaa, jaamacaddii ama iskuulkii, haddii la wada tukado ila dhibaato ma ila rasuulku wuu wada tukan jiray oo rasuulku raggii iyo dumarkii wuu wada tukanaya. Ciid maaratay salaaduna waa cibaado oo mar walba dadku inay isu yimaadaan wax dhibaatay kuma sugnaa. Diintan imaka yani naftii loo keenay ee la leeyahay, maxaan ku dhahdaa, maaratay yani rag iyo dumarku way sarki, rag iyo dumarku way sarki jireen. Ilaahay baana maaratay qofka gabadha cabsideedana Ilahay baa mas-uul ka ah, wiilka cabsidiisana Ilahay baa mas-uul ka ah. Inta badanna ceebta waxay dhacdaaba marka qofka xorriyadiisa intii Ilaahay siiyey, maxaan ku dhahdaa, wax ka badan iyo culays ka badan marka la saaro, dumarku way wareeraanba. Waa xaqiiqa. Hadda maanta markaanu qurbaha tagnay, meel walba tagnay, gabdhaha carabta ah ee culayska badan la saaro ayaa markay qurbaha yimaadaan, maxaan ku dhahdaa, maryihii tuura oo gabadhii airportkiis ku qaawinaysa. Waxaa arkaysa gabadh carbeed oo maaratay kasoo maaratay Dubai iyo Sacuudiga markay kaa raacayaan diyaaradaha, waxaa arkaysa iyagoo xijaaban. Marka diyaaradii ay waxoogaa kacdaba intay musquulaha galaan baa maryo gaagaan bay lasoo baxayaan. Leanna gabadhan marka horeba yacnihii waxaad arkaysay in culays iyo daqdi uu saaraa oo waxaanba aanay cibaado Ilaahay iyo Ilaahay inay ugu dhawaato u xidhane, aabaheed iyo ninka iyo dowladda iyo baqa ay baqanaysa xidhanaysa. Waana wax dhibaata ah, waana nifaaq, walciyaadu billah. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed ee xorta ah ee xijaabka la amray ee xijaabka qaadanaya, adduunka o dhan iyaga xijaabka gaadhsiiyey. Leanna maxay u qaateen xijaabkan? Diin bay u qaateen. Umay qaadan aw fulaan, umay qaadan maaratay, maxaan ku dhahdaa, dowlad, umay qaadan hebel, umay qaadan aabaheed, umay qaadan hooyadeed. Lidalika cibaadadu waxay ku fiican tahay inaan yani daqdiga inaan la dhaafin xadkii Ilahay iyo rasuulkiisa ugu talagalay, inaan daqdiga maratay qofka daqdi la saarin ee Ilaahay yacnihii iyo rasuulkiisa shareecadii iyo qofkan inuu raaco maaratay la wacdiyo oo aan yani maaratay qasab ku islaam inaan laga dhigin baa fiican. Lidalika baynu arkaynaa rasuulkii iyo dumarkii oo wada tukanaya, maxaan ku dhahdaa, oo laleeyahay raggiiyow ha soo qaadina maaratay cawradiina, yani dumarku maaratay madaxa dhulka ku hayaan, in diintii meel lagu wada tukanayo, la wada jilayo, jamaaco la yahay oo dadku markay iskuolkii ku wada tukan karaan oo jaamacaddii ku wada tukan karaan oo yani dad gabdhihii iyo dumarkii aan khalwo un loogolayn, nin iyo naag khaasa keligii ayuun baa la diidaa. Laakiin haddii laba gabdhood iyo nin, ninku labadii gabdhood uu tukan karaa. Haddaba lu fiirso, 10 dumar uu tukan karaa, rag iyo dumarkii wada tukan karaa. Rasuulkii baa la tukanayay sala Allahu alayh wala ali sala slam.
Marka waxa weyaan masalada, marka waxa weyaan aynu hadda maaratay ka hadlaynaa waxay tahay ragga iyo dumarku hadday wada tukanayaan, dumarku waxoogaa waa inay fooda dhulka ku hayaan haddii aanu sitaaradii udhaxayn. Hadday sitaarada udhaxayso dhibaato male. Marka markuu imaamku Allahu akbar markuu yidhahday raggu soo kacaan bay soo kacayaan, leanna ilay dhibaata kuma sugna oo sitaarada udhaxaysa. Haddii saanay sitaarada udhaxaynin, waa in ilaa inta raggu uu fadhiga ku sugnaanayo, uu fadhiga ku soo kacayo, maxaan ku dhahdaa, ay maxaan ku dhahdaa dumarku yar sugaan. Masalada saddexaad ee dumarka maaratay laga rabaa waxa weeye almar'atu maaratay tusafiqu idaa maaratay raabahaa shayun fi salaatiha walaa tusabixuhaa. Haddii qofka dumar iyagoo salaad jamaaca ku jira ay doonayso inay nebigii wuxu sheegto sal ly slam ama imaamkii wuxu sheegto, matalan imaam bay la tukanaysaa, imaamkii salaaddii buu sahwey, imaamkiina inay wuxu sheegtaa bay rabtaa, ama iyadiiba laba dumaraa isu imaama oo gabadhii imaamka ahayd baa salaadii wax ku soo dariyeenoo ragcaddii maxaan ku dhahdaa afraad markay ahayd bay mid shanaad isaga kacda, ila khaladka la iskagama raace. Marka gabadhii sacabkay tumaysaayo maaratay sacabkay u tumaysaa, lianna maadaama salaaddii lagu jiro yani codkoodii inay dumarkii sare u qaadaan maaratay waa la diiday. Masaladaasi waa masalada marka ay raggii iyo dumarkii wada tukanayaan. Ama dumar khaasi markay wada tukanayaan, dumar khaasi hadday wada tukanayaan codkoodu cawro ma kala aha, qur'aankiina way ku dhawaaqi karaan, tasbiixdiina way la iman karaan. Laakiin marka rag iyo dumarkii ay wada tukanayaan, dumarku haddii salaadii ay wax ku soo dariyaan tasfiiq bay leeyihin iyo sacabatun. Ibnu Xasamna masaladaas saas u kala farqiyey oo maaratay Ibnu Xasam wuxuu yihi mutlaqanba dumarka tasbiix oo sugan, laakiin muxallaha koranaya, laakiin inuu u jeedo in lagu xambaaro ayaa wanaagsan, in markay gaar u tukanayaan sida codkoogaba ay u rafcin karaan, qiraadii u akhriyi karaan, tasbiixdiina in loo ogolaan karo inuu u jeedo ayaad moodaa inay u badan tahay. Calaa kulli xaal almar'atu maaratay waxay leedahay sacabkii marka salaadeedii wax ku soo diriyaan si ay imaamkii ugu sheegto. Ragguna maxay leeyihiin? Tasbiix bay leeyihiin. Oo rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay wasalam min xadiisi Abi Hureyra can nabi sal slam qaala altasbiixu lilrijaal, tasbiixda waxaa iska leh inta aa ku jirtaan wada sheergareeya, leanna qof kasta oo sheergareeya asxaabtaada arkaysa, deedna dersigii way ka faaidaysanayaan intaa. Altasbiixu, rasuulku wuxuu ihi tasbiixda waxaa iska leh lilrijaali raggii, oo marka uu salaadii wax ku soo diriyaan subxaana Allah bay ragga odhanayaan si imaamkii u ogaado. Watasfiiqu yani sacabkii in la garaacana maxaan ku dhahdaa linnisaai waxaa iskale dumarkii. Xadiiska imaamu Muslim iyo keyrkii baa wariyey iyo Bukhaari ayaa wariyey. Xadiiska sanadkiisu waa saxiix, sunankana wuu ku sugan yahay oo Ibnu Maaje iyo maxaan ku dhahdaa Abi Daawud iyo keyrkiiba xadiiska way wariyeen. Masalada kale ee maxaan ku dhahdaa ay aanu ka warramayna waxay tahay ila weli salaaddii baynu ku jiraa, waxaynu ka hadlaynaa cawradii salaaddii si loo asturay iyo si laysu soo xijaabay iyo sidii salaaddii laysu taagay iyo maxaan ku dhaha baynu ku jiraa. Waxaynu ku jiraa maxaan ku dhaha tasbiixdii iyo tasfiiqdii, maaratay dumarku sujuudda inaanay ka soo horkicin baynu ku jiraa. Salaada gudaheedii baynu gallay. Xamlu tifli fi salaa, dumarku maadaama iyo ragguba iyagoo salaaddii tukanaya haddii carruur yaryar ay haystaan oo carruurta ay ka baqayaan inay ama dab galaan ama ilmihii gurgurto ama wax khaldan cuno, ilmaheedii iyadoo sidata ama aabihii ilmihii sita buu iska salaaddii geli karaa, isagoo ama dhabta ku sita ama xambaarsan, siduu doonaba haw sidee buu salaaddii tukan karaa. Yacni diinteennu waa yusr, waa diin fudud weeye. Imaam Bukhaari wuxuu soo saaray min xadiisi maxaan ku dhahdaa Abi Qataada Alansaari ana rasuula Allahi sala allahu alay slam rasuulku kaana wuxuu ahaa yusallii, rasuulku wuu tukan jiray, wa huwa xaamilun Umaama, isagoo Umaama gabar yar maaratay bintu Zaynaba binti Rasuulillah, Zaynaba binti Rasuul, gabartii Zaynaba la dhihi jiray rasuulku uu dhalay sala allahu alayhi wala ali wasal salam, isaga oo sida ayuu rasuulku salaadiisa geli jiray sala allahu alayhi wala ali wasal salam, oo liabi Caas maaratay oo aabbaha uu ahaa Ibnu Rabiica Cabdushams. Fa idaa sajada, rasuulku markuu sujuudo, wadacahaa, ayar buu dhulka dhigayay, wa idaa qaama, markuu salaadiisii u kacana wuu qaadayay. Soo ma aragtid? Xadiiskaasina waa saxiix, waxaa wariyey Imaamu Muslim iyo Bukhaari sidaynu sheegnay iyo Imaamu Nisaa'i iyo Abi Daauud iyo keyrkood. Which means yani caruurtaada adigoo xambaarsan ama adigoo qaaday ayaad salaadii la taagnaan kartaa, xataa iyagoo iska sheekeynaya adigu salaadaadi baad iska tukanaysaa. Marka aad yacnihii dhulka maxaan ku rahdaa gaadhana ayar baad dhigaysaa, waad iska sujuudaysaa. Markaad sujuuddii ka kacdana Haddana ilmahaagii baad qaadanaysaa. Yani dhaqdhaqaaqa noocaasi la odhan maayo salaaddii baa lagu ciyaaraya, cibaadadii ilaana ilmaha laftiisa in la ilaaliyo oo nabadgelyadiisa la ilaaliyo oo ilmuhu wuxuu cunaya la ilaaliyo oo hadhow aanu kugu qaylin oonu ooyin oo salaadii intuu kaa hardafo, intuu kaa gurguurto, marka aanu dabgelin oo deedna salaaddii aanad ka bixin le hooyaa tahay ayaa ka xun inaad ilmahaagii sii dayso. Marka ilmaha ilaalintiisu salaaddii bay ka mid tahay, cibaadadii bay ka mid tahay. Ina Allaha kaana bikum raxiima baa layidhi. Ilah waa ilaah idin naxariis badan. Yani cibaadadeeni, yani maxaan ku dhahdaa, noloshan oo dhan baa cibaadaha, noloshaadii oo dhan baa cibaada. Lidalika salaad sunno ah inaad maanta o dhan gasho, ninkaagina kuu baahan yahay, yani maratay salaada sunnada ah ninkaagaa ka horreeya, soo moog? Hadduu adoo salaad sunnaha ku jira ninkaaga kuraa kale waan kuu baahanahay, ninkaagaad u tegeysa. Laakiin salaada faralkaa ninkaaga uga bixi maysa, soo maarti? Haddii hooyadaa ku yeedho adoo salaad sunnaha ku jira, hooyadaa baad ku cararaysaa, odhan maysa hooyo salaad baan ku jira. Haddii kale habaarkii maratay ibnu maratay Jurayj ku dhacay ayaa kugu dhici doona. Waa nin cibaado badnaayo, mar kasta isagoo salaad sunnaha ku jira hooyadii iman jirtay. Markaasuu odhan jiray, markaasay odhan jirtay hooyo, markaasuu odhan jiray ilaahuma salaadeydaan wataa mise hooyadii baan ajiibaa, salaada ku jirana waa sunne. Maalin dambe habartay tiri ilaahow adoo wejiga naagaha xuntusa mooyaane ilaa aanu dhiban. Habaarkii islaantaa ku dhacay. Islaan gabadh reer Bani Israiil oo qurux badan baa tiri ninkaa cibaadada badan le Jurayj anaa fidnaynaya isuga. Intii isu soo qaabisay oo tiri, markaasuu yihi ilahay baan ka baqa. Markaasuu maratay fidnayn kari weyday, wiil yaroo adhi raacay isu dhiibtay, way wareysatay. Markaasay tiri ma idinku yidhi ninkaasaan fidnaynayahaa ilmaha isaga dhalay. Magaaladii oo dhan baa isu timiyo, maxaan ku dhaha, meeshiisii uu ku cibaadaysan jiray bay ka burburiyeen oo dhulka dhigeen. Markaasuu ilmihii la kaale, ilmihii baa loo keenay. Ilmihii buu intuu halkan salaad galay buu ilahay baryey, ilmihii buu caloosh ka gujiyey. Waa ilma hadda dhashay, caawa dhashay. Markaasa wuxuu ihi waryaa aabbahaa me? Markaasuu yihi waa raaciga ah. Ilahay baa yani ila ninkan saalix bu ahaa. Marka isagana ilahay ducadiisa waa aqbalay, hooyadiina ducadiisa waa aqbalay. Hooyadii naag baa isu soo bandhigtay tiri maxaan ku dhahdaa lagu saliday xun, leanna hooyadii baanu salaada sunnada uga bixi jirin, habaarkii hooyadii baa ku dhacay. Marka yani cibaadadu waxay leedahay priority bay kala leedahay. Waa inaad diinta fahantaa, barataa. Yani salaaddii sunnada lagu diidi maayo, laakiin xaqii ragaaga odaygaaga ka weyn. Salaaddii sunnada lagu diidi maayo, laakiin xaqii hooyadu waa waajib. Marka waajibkii sunnada sida loo kala horreysiiyo waa inaad kala barataa. Marka nolosheena o dhan baa cibaado ah. Qolada masalada afraad ee aan ka hadlaynaa waxay tahay alrajulu yaxuthu ahlahu calaa qiyaami leyl. Waxyaabaha laga raba ninka waxaa ka mid ah inuu xaaskiisa salaada ku dhiirigeliyo habeenkii inay witridii iyo salaatuleilkii wax ka tukato. Imaam Bukhaari wuxuu soo saaray min xadiis maxaan ku dhahdaa min xadiisi Umu Salama qaalat waxay tidhi istayqada nabiyu sal ly slam, nebiga ayaa habeen baraarugay daata leyla, faqaala wuxuu ihi subxaana Allah, ilahay baa xubaan ka nasahane, maada unzila leyla min alfitan, alla caawa maxaa fitna lasoo dejiy buu rasuulku yidhi. Wamaada futixa min alkhazaa'in, alla caawa maxaa la furay buu rasuulku yidhi waxyaabaha khazaa'inta ah. Maada futixa min alkhazaa'in, yani adduunka, yani waxyaabaha khazaa'inta ee adduunka maxaan ku dhahdaa ilaahay soo dejiyey fara badana iyo maal laysku fidnaynayo. Ayqadu markaasaa rasuulku wuxuu yihi toosiya sawaaxib alxujar, dumarkiisii guryaha ku jiray, rasuulka guryaha masaajidkii ayay ku taadsanaayeen guryihiisu. Markaasaa rasuulku wuxuu yihi dumarka saaxiibaadka guryahan ku jira ee hurda ha la toosiyo, fa ruba kaasiyatin fi dunya, alla badanaa buu yihi rasuulku maaratay, fa ruba kaasiya waxaa badan mid adduunka mara xidhan oo maryo badan haysata, fi dunya maryo xidhan, caariyatun fi laakhira, aakhirana qaawan, leanna camal fiican may soo samayn. Xaragada adduunka iyo nimcada iyo maanta waxyaabahaynu maarata haysano iyo adduunkaynu ku dadaalayno iyo guryahaynu dhisanayno iyo malaayiinkaynu arooska ku bixinayno iyo masaa'ibka ina haysta haddaynu ognahay waynu yaraysan lahayn waxaaso dhan oo sadaqaynu la bixi lahayn, masaajidadaynu ku camiri lahayn, madaaris baynu ku furi lahayn, khayrkaynu sii dhigan lahayn. Leanna maalka aad leedahay waxa maanta kaa muuqda maaha, maalka aad leedahay xaragada maanta kaa muuqata maaha, wallahi waa xaragada aakhiro. Lidaalika baa rasuulku markuu arkay fitanka iyo adduunka waxaa aakhiro ka dambeeya ayuu maxaan ku dhahay rasuulku wuxuu yidhi dumarkayga guryaha joogo oo dhan hala toosiyo, caawana ha tukadaan, habeenkiina salaada ha ku dadaalaan, maxaa yeelay alla badanaa buu yidhi mid adduunka maryo iyo guri iyo nin iyo gaadhi iyo maxaan ku dhahdaa adduunyada hilaaceeda maaratay mid yacni ku kaaftoontay badana oo adduunka yacnihi maaratay astur iyo nimco maaratay ilaahay siiyey, laakiin aakhiro qaawan oo silowday badanaa buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Lidalika dumarka xadiis kale Caaisha waxay leedahay qaal waxay tihi nebigu kaana nebigu wuxuu ahaa annabiy sal slam yusalli, rasuulku wuu tukan jirayo, waana raaqidun muctarida, maxaan.
ku dhaha calaa firaashihi, anigoo hortiisa jiifoo hurda ayuu rasuulku tukan jiray. Fa idaa araada an yu'tira, rasuulku markuu doono inuu salaadii witrida tukado oo uu salaadii, maxaan ku dhahdaa, dhammaystiro, maxaan ku dhahdaa, habeenkii uu maaragtay tukan lahaa, fa idaa araada an yu'tira ayqadanii, rasuulku wuu toosin jiray oo fa awtartu, salaada witrida u dambaysa baan rasuulka la tukan jiray sal alla alay slam. Soo maartid, ila gabar yar bay marka rasuulka habeen oo dhan ila hurday u baahantaydu, hurdadii markaan ka dhergo ee rasuulku uu salaada subax in yar ka hor salaatuleylkii dhammaynayo ee salaaddii witrida ahayd saddexdii ragcadood ugu dambeysay ee u hadhay ayuu toosin jiro, markaasna witrida la tukan jiray bay tiri. Haddaba la fiirso, yani saalix dadka saalixiintaas ay ahayn. Imaamu Muslim iyo Nisaa'i iyo Bukhaari ayaa riwaayadda wariyey. Axaadiistaasoo dhanna maarata waa saxiix. Habeen kale rasuulku wuxuu u yimi Caliy bn Abi Taalib iyo Faadimo rasuul oo meel hurda. Riwaayaadka qaar go quray wada huwanaayeen, yani maro kale labadooda qura baa go huwanaa. Markaasaa way khajileen. Deedna rasuulkaa yidhi dhibaata ma sugna, maaratay idinkaa marya isu ab rasuulku yidhi, leanna ilahay wuxuu yihi maratay huna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Dumarku waxay idin yihiin baa la yidhi hugiinii, idina waxa utihiin hugiisii. Yani qofka ninku xaaskiisu hooyadeed ma ogola iyadoo qaawan inay aragto ama walaalkeed arko ama ehelkeed arko ama aabaheed arko, laakiin ninkeeda Ilaahay baa subxaana watacaala isaga dhigay yani maaratay maryo. Ilahay baa isu abuuray subxaana watacaala, waa laysu abuuray. Wamin aayaati an khalaqa lakum min anfusikum azwaaja, ninkan iyo naagtan ilahay wuu isu abuuray. Lidalika baa rasuulku markay yani ixtikaar dareemeen, rasuulku wuxuu uhi maya, halkiina jooga, idinkaa Ilahay subxana watacala hu isaga kiin dhigay. Iyagoo goy wada huwan baa rasuulku wuxuu ku yidhi leyla, faqaala marta alaa tusaliyaan, war caawa miyaydaan salaada u kacaynin salaatuleyshi? Faqultu waxaan ku dhibatay yaa rasuul Allah, waa Faadimo rasuul, waa aabaheed bay la hadlaysaa. Waxaan ku idhi ya rasuul Allah, anfusanaa biyadi illaah, anfusanaa gacmahaygu waxay ku jiraan biyadi illaah, ilahay gacantiisay ku jiraan. Faidaa shaaa, ilahay markuu doono an yabcahanaa, inuuna soo saaro, bacahanaa, isagaana maaratay na toosinaya. Ilahay markuu doono isagaa na toosinaya. Fansarafa, markaasaa rasuulku iska gadoomay xiina maaratay qultu, markaan marka kaa ku yidhi buu rasuulku naga tegayo dalika walam yarjic maaratay ilaya shay-a, waxba iguma odhan. Uma samictu, waxaan ka maqlay hu rasuulka wahuwa maaratay muwallin, isagoo rasuulku maaratay jeestayoo yadribu fakhidahu, bowdadiisa garaacaya ayaan maqlay bay tiri rasul sal slam, wahuwa yaquul, isagoo leh wa kaana alinsaanu, insaankii wuxuu ahaaday akthara shayin jadala, yani insaankii maaratay yani wax ka muran badan ama ka dood badan lama arag. Aayaddaasi ugu akhriyay tiri, leanna dee hurdada lafteedu waa cibaado, salaada rasuulku amrayana waa cibaado. Marka ma odhan maxaad saa leedahay ee rasuulku markii doodaa ay Faadima keentay uu iska jeesto, markaasaa wuxuu yidhi intuu aayaddii akhriyey wa kaana alinsaanu akthara shayin jadala, alla insaanka maxaa ka dood badan. Marka rasuulku inuu amri jiray ehelkiisa inay habeenkii tukadaan baa xadiisku daliilu yahay. Xadiiskana imaamu Muslim iyo Nisaa'i iyo keyrkii baa wariyey. Masalada afraad, waxaa kaloo laga rabaa haddii gabadhu saalixa tahay, ila taa hore ninkiibaa maaratay baraarujinaye, inay gabadhu ninkeeda ku baraarujiso calaa qiyaami leyl, in habeenkii salaada u kaco. Bale imanka gabdhaha ayaaba ragga ka cibaado badanoo dadka ugu badan ee diinta dhegeysta ee xijaaban ee qurbaha caruurtii masaajidada geynaya ee dadaalaya waa hablihii. Laakiin raggii xaaladoodu waa allow sahl, siyaasad iyo maxaan ku dhaha munaafaqad iyo maxaan ku dhahdaa qoqob iyo masiibo iyo axzaab iyo maxaan ku dhahdaa wareer iyo durbaan iyo heeso cusub iyo fanaannimo iyo gabay iyo towtow iyo annaga idinka fiican iyo hebel baa fiican iyo gebgeb iyo maxaan ku dhaha maaratay maxaan ku dhaha wada siyaasi, wada suldaan, wada caaqil, wada abwaan, wada haldoor. Nacuudu billah, fidnaa ka dhacday raggii maaratay, fidno ayaa ku dhacday walciyaadu billah. Aakhiru zamanka yani raggu waxay ilaaween dantoodii aakhiro, dantoodii adduun, dantoodii ubadkooda, dantii dowladnimo. Xataa waxaanay maaratay u wada qaateen haldoorka, mid haldoori kuma jiro, mid waliba maaratay hoog iyo ba iyo maxaan ku dhaha tuugo iyo khaayinimo maxaan ku dhahdaa ayuu maaratay ku jiraa. Wadaadadii xataa in badanoo wadaadadeedii ka mid ah, raggii culimada ahaa yidhi intay siyaasadda galan yidhi waxbaanu ka keenaynaa, waa ku siibteenoo kuwa ugu liitay noqdeen, walciyaadu billah, kuwa ugu liita ayay noqdeen. Marka yani ilaa man raxima rabbi, maana rag fure waa yaraatay, ilaa man raxima rabbi, ilaahay ciduu u naxariistay mooyaane, ilaahay ciduu u naxariistay mooyaane.
Yani maaratay maanta cid fara lagu hayaa haba yaraatee ma jirto, cid fara lagu hayaa ma jirto gebi ahaanba. Marka saasoo kale qofka dumarana waxaa la rabaa in ay ninkeeda ku dhiirigeliso habeenkii isna salaada inuu kaco. Lidalika min xadiisi Abu Hurayra qaala rasuulku wuxu uhi sala allahu alayhi wala ali wasala slam: raxima allahu, Ilaahay ha u naxariista, rajula nin qaama istaagay min alleyli habeenkii oo fasallaa tukaday, wa ayqada imra'atuhu, maxaan ku dhahdaa maaratay, oo ay kicisay, wa ayqada ay toosisay, imra'atuhu xaaskiisii ay toosisay, oo fasallat ay maxaan ku dhahdaa tukatay. Fa in maxaan ku dhahdaa abad may waxaad tirahdaa qaybta hore isaga iskale. Rasuulku wuxu uhi min xadiisi Abi Hurayra radi allahu canhu qaala qaala rasulku wuxu sal slam: raxima allahu, Ilahay ha u naxariisto, rajula nin qaama istaagay habeenkii min alleyli oo fasallaa tukaday, oo wa ayqada toosiki oo fasallaa tukaday, wa ayqada imra'atahu xaaskiisii buu kiciyey, oo fasallat xaaskiisii way tukatay. Fain abat markay diido, nadaxa wuxuu ku firdhiyey fii wajhihaa wejigeedii almaa biyo ku shubay. Wa raxima allahu, Ilahay ha u naxariisto, imra'atan qof dumarana Ilahay ha u naxariisto, qaamat way istaagtay min alleyli habeenkii oo fasallat way tukatay habeenkii bay salaatuleylkiisa, wa ayqadad waxay toosisay zawjahaa ninkeediina way kicisay, oo fasallaa wuu tukaday. Fain aba markuu diiday, ila hurdo dakhar buu ku jiraaye, hee nadaxad waxay ku shubtay maxaan ku dhaha fii wajhi wejigiisa maa ayay biyo ku shubtay si uu kaco. Xadiiskana darajadiisu waa Xasan, Imaamu Axmed iyo Ibnu Maaja iyo maxaan ku dhaha Ibnu Khaseyme iyo keyrkii baa soo saaray. Marka qofka dumarina inay ninkeeda kiciso oo yani salaadii iyo cibaadadii maxaan ku dhaha laysla weheshado, oo gabadhu nin fiican oo tukada oo cibaadada ku fiican guursato, oo gabadhu maaratay nin yani cibaado leh ay guursato ayaa wanaagsan. Leanna labada qof haddaanay isku hobbi iyo isku wanaag hayn hadhow iska hor yimaadaan. Qurbahaanay arkaysaa, waxaad arkaysaa ninkii gabadhii marka hore qurux qurux iyo lacag lacag ku guursanaya, hadhowna jiq bay isku noqonayaan. Wakadalika gabartii waxa laga yaabaa gabadh wadaadaho khayr badani inay nin maxaan ku dhahdaa ay adduunye iyo magac intay ku raacday, hadhow maaragtay marka gogoshii iyo sariirtii iyo ubadkii iyo akhlaaqdii iyo iimaankii iyo xijaabkii wanaaggii baa laska hormaraya. Marka horeba waa in diin laysku doortaayo dadku maaratay maxaan ku dhahdaa ay wanaagga marka horeba aad ku doorataa, maxaan ku dhahdaa maaratay, oo gurigaad degayso iyo ciddaad wax la cunayso iyo ciddaad la noolaanayso, waa inaad adduunye eegin, waa inaad aakhire eegtaa, waa inaad xagga cilmiga eegtaa iyo maxaan ku dhahdaa qofkani muxuu aqoon ahaan mustaqbalka dheer, ilaa lacagta maanta uu hayaa waa dhaldhalaal, way ka dhamaan kartaa, reerkooda wuu ka dhaxli karaa, way ka dhamaan kartaa, isagaa meel waxbaa ka soo heli kara, way ka dhamaan kartaa. Laakiin qofkani sidee buu mustaqbalka 50 sano ama 60 sano, 70 sano ubadkaaga iyo ehelkaaga iyo adiga sidee baa maxaan ku dhahdaa tala fiican iyo wixii Ilaahay uu siiyo maxaan ku dhahdaa u wadaagi kartaan, ama diin ha noqoto ama akhlaaq ha noqoto ama arsaaq ha noqotee, maarata yani wax badso wax beel bay leedahay. Haddaad marka hore maaratay laaca sare iyo dhaldhalaalka eegato, hadhow maxaan ku dhahdaa maaratay xaqiiqada ayaa kugu soo bixi doonta. Marka aad iyo aad uga taxadir rag iyo dumarba. Masalada kale waxa weeyaan oo aan ka warramayna waxa weeye salaada ku saabsan jumcadu laa tajib cala nisaa, salaada jumce dumarka waajib kuma aha, laakiin ragga waajib bay ku tahay. Culimadu waxay isku waafaqeen in dhammaan ragga oo dhami ay jumcada soo xaadiraan, laakiin dumarku maaratay arrintaas yani waajib kuma aha. Ibnu Khuzeyma wuxuu soo raray, wuxuu yidhi uu soo raray itifaaqu lculamaa, yani ijmaac inay culimadu isku waafaqeen calaa isqaadi fardi ljumca, in maxaan ku dhahda laga rido dumarku inaanay salaada jumce waajib ku ahayn can nisaa kaafin maaratay ayuu soo raray culimada kaafa dhammaantood. Ijmaacaas oo kale wax u dhow waxaa soo raray Ibnu Qudaama raxmatullahi caleyhi muqnigiisa. Ama almar'atu buu yihi falaa khilaafa fi annaha laa jumcata calayha, inaan khilaaf kuma jiro culimada dhexdeeda in aan jumco lagu lahayn. Ibnu Mundirna wuxuu ka soo raray oo yidhi ajmaca, yani Ibnu Mundir waxay ku ijmaaceen buu yihi kullu man naxfadu canhu min ahli alcilm, wixii ahlu cilmigaanu wax ka xifdinay, an laa jumcata cala annisaa, dumarka inaanu jumco waajib ku ahayn. Macnaheedu maa inaanay tukan karin, jumcada waa tukan kartaa, xor baad u tahay, laakiin waajib kuguma aha, waajib kuguma aha si raggo kale. Waliana almar'ata laysa min ahli alxuduuri fi majaamici arijaal, waajib kuma aha inay majaamicda ragga tagto, walidalika laa tajibu calayha maxaan ku dhaha jamaaca, salaada jamaacaduna guud ahaan waajib kuma aha. Saasoo kale ijmaaca Imaamu Nawawi baa majmuuca Sharxulmuhadab kusoo rarayo, wuxuu ihi maaratay dakarna ana almacduuriina maaratay in kuwa cudurdaar kale jumcada Sida kalcabdi addoonkii iyo walmara dumarkii iyo walmusaafir ninkii maratay musaafirkaa iyo wakayrihum maratay dhammaantood in lagu farad yeelay salaada duhur maratay. Fain salluuha, hadday salaaddii duhur tukadaan, maxaan ku dhaha, saxat. Ha hadday maratay salaaddii duhur waa maratay waa inka wain tarakuu duhr maratay, hadday intay duhurka ka tagaan wasalluu ljumca, ay jumcada markaa dadka la tukadaanna, ajza'at bilijmaaci, jumcadii way ka gudaysaayo. Haddii salaaddii jumca ay soo tukadaan duhur laguma leh, laakiin asalkooda iyaga maxaa waajib ku ahaa dumarka? Salaada duhur baa waajib ku ah, laakiin jumco waajib kuguma aha. Haddaad si jumcihii soo tukato duhur lagaagama baahna, ilaa halkii aad jumca duhurka ka tukan lahayd baad jumcihii dadka la soo tukatay oo weliba aad ajar iyo khayr aad soo heshay. Marka dumarka laguma laha haba yaraatee. Culimadu waxay ku ijmaacday inaan maxaan ku dhahdaa dumarka jumco lagu lahayn, laakiin hadday labada ragcadood jumcada soo tukadaan khudbaddana soo dhegeystaan, salaadii duhur laguma leh oo way ka gudaysaa, way ka gudaysaa. Sidaas weeye. Marka arrintaa Ibnu Xasamna isna saas oo kale ayuu maaragtay soo raray oo wuxuu yidhi jumco laguma leh dadka cudurdaar kale, hadduu qofku buko ama uu cabsanayo ama uu maxaan ku dhahdaa qof dumara yahay ama uu maaratay cudurdaaro noocaasa leeyahay, wax jumcaha oo haba yaraatee lagu leeyahay iyo maxaan ku dhaha jamaacatoona ma jiro. Jumcaha iyo jamaacaduna inta badan waa wada socdaan. Sancaani ba isna subulsalaamkiisa saasoo kale ku soo raray oo wuxuu yihi macnaha aljumcatu laa tajibu calaa sita anfusin, lix qof kuma waajibha buu yihi. Lixdaa qof waxaa ka mid a buu yihi qofkii dumar ahaa waajib kuma aha, waajib kuma aha. Saasoo kale Shawkani baa isna saasoo kale soo raray inaanay maxaan ku dhahdaa waajib ku ahayn, waajib ku ahayn salaada jumce dadkaa lasoo sheegay ay kamid yihiin addoomihii, dumarkii kamid yihiin qofkii musaafirka ahaa, kamid yihiin qofkii bukay, kamid yihiin qofkii maxaa la yidhahdaa maratay saqiirka ahaa, kamid yihiin addoomihii. Waxaasoo dhan maratay laguma laha, maxaan ku dhahdaa jumce. Nusuusta kusoo aroortay na maxaan ku dhahdaa iyo aathaarta kasoo aroortay maxaan ku dhahdaa maratay aad bay u fara badan yihiin. Xagga axaadiista, yani sheekhani wuxuu keenay axaadiis fara badan oo arrintaas sheegaya inaan dumarka jumco lagu lahayn, laakiin dhammaantood mid walba maqaal baa ku jira sanadkooda, laakiin axaadiista marka laysu geeyo way iskaashanayaanoo waxay tilmaamayaan in yacnihi maratay dumarka aan lagu lahayn jumce. Dumarka oo qura maaha qaar badan sida caruurtii, sida addoomihii, sida dumarkii, sida dadkii bukay, sida dadkii musaafiriinta ahaa, sida dadkii xanuunsanaya maskaxdoodu aanay caadiga ahayn, waxaasoo dhan laguma laha haba yaraatee, laguma laha. Waxyaabaha wuxuu leeyahay Cabdirasaaq wuxuu soo saaray min xadiisi maratay Ibnu Jurayj can Adaa qaala qultu arayta maxaan ku dhahdaa man takharaja min annisaai binahaar idaa samicat aladaan ayaa xuqa caleyha xuduuru salaa. Ninka Cadaa baan wax weydiiyey buu ihi haddii qofkii dumar hayd intay aadaankii maqasho ay salaadii iska timaado bal ka warran. Qaala wuxuu ihi in maratay in xabat an ta'tiya, hadday rabto inay masaajidka timaado markay aadaanka maqasho maratay way iman kartaa buu ihi, wain lam tafcal, hadday tegi weydana falaa xaraja, dhib kuma le. Ilahay baa qur-aanka wuxuu yihi yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayo, idaa nuudiya lisalaa, haddii salaadii loo dhawaaqo maratay min yowmi aljumca fascaw ilaa dikri illah. Arrintaas ilahi dikriga ilahi oo carara waxay ku dhacaysaa maratay ragga. Alaysat linisaai maca arijaal? Qaala wuxu uhi laa, dumarku inay masaajidka jumcada ajiibaan iyagu shaqo kuma le buu ihi. Waxa loo jeedaa buu ihi oo arrintu ay khaas ku tahay ragga ayay khaas ku tahay. Axaadiista Bukhaari iyo Muslim maxaan ku dhahdaa ku sugan baana arrintaas sheegtay oo caddaysay. Salaada jumcadu markaa hadday tukato way ka gudaysaa salaadii duhur oo axaadiis badan baa ku sugan. Arrintaasina waa lagu ijmaacay. Ijmaacaana horeynu uga soo raray Imaamu Nawawi iyo Ibnu Qadaame iyo keyrkii baa soo raray, ku laaban mayno. Waxaa kale oo iyana u banaan dumarkii khuruuju nisaa lisalaati alciid. Waxyaabaha u banaan waxaa ka mid ah dumarku inay u baxaan salaada ciidda. Salaada ciidda weliba waa la amray, salaada jumcada lama amrin, salaadaha jamaacadana lama amrin, laakiin salaada ciidda in rag iyo dumar u baxaan waa iskaga mid. Bal ee dumarka aan salaada tukanayn iska daayay, kuwa xaydka qaba ee nifaaska qaba iyo gabdhaha yareer baa gebi ahaanba lasoo saaraya salaada ciidda. Imaam Bukhaari wuxuu soo saaray, waxay leedahay maxaan ku rahdaa, can Xafsa bintu Sirin qaal waxay tihi kunaa namnacu jawaarina. Yani Xafsa Ibnu Sirin waxay ka mid ahayd culimadii salafka ayay ka mid ahayd oo ilaa 7 ilmo Siriina. Sirin wuxuu ahaa nin mawle ah oo Anas ibnu Malik uu xoreeyey oo khayr badan.
Ilaa 7 sheekh oo rag iyo gabdhaba leh oo culimadii waaweyneyd ee fuqahada ee salafkii ayuu dhalay. Marka Xafsa bintu Sirin baa ka mid ahayd gabdhaha ay dhegeysanaya. Waxaa ogaataan diintan dadka ugu aqoonta badan le dumar bay ahaayeen. Toddobada qof ee diinta ugu xariifsan ee axaadiista wariye Caaisha ka mid ah binti Rasuulillah. Dumarka rasuulka dhammaantood axaadiistay wariyeen cid warisay ma jirto. That's why nebigu sal ly slam uu dumar badan u guursaday si shareecada ay uga xambaaraan, leanna noloshiisa 8da saacadood ama 10 saacadood dadka la joogo, maaragtay 24ka saacadood gurigiisa 8 saacadood oo hurdayo, 8 wax la cunayo, ugu yaraan 16 saacadood buu gurigiisa joogay. Noloshiisa oo dhanna waxay ahayd waxyi baa kusoo degayay. Yaa diinta ka soo xambaaray diinta ugu badan? Dumarkiisii, hadday dhaqaalo tahay, hadday xayaato tahay, nolol, guri, macaamilo, jimaac, ubad, yani maarata aakhiro, yani dumarka nebiga ka wariyay sal ly slam. Caaishana iyadu waxaa bay ahayd yani maaratay exceptional, wax ka duwan bay ahayd dadka kale, dadka ugu aqoonta badan bay ahayd. Marka Xafsa bintu Sirin ba waxay leedahay, culimadii ka mid ah islaamka radia allahu canha, waxay leedahay waxaanu dumarkayga yaryar iyo jawaarida hablaha gabdhaha yaryar baan waxaanu u diidi jiray inay baxaan yowm alciid. Fa jaaat imra'atan, qof dumaraa timi, fanazalat maaratay qasra bani maaratay Khalf, guriga reer Bani Khalf bay kusoo degtay. Fa aataytuhaa, waanu imi. Faxadathat, waxay iiga warrantay gabadhaasi ana zawja maaratay ana zawja ukhtihaa, in walaasheed ninka qaba oo saxaabi ahaa, qazaa maca nabiyi sala allah alay slam, nebiga maciisa uu dagaal raacay, maxaan ku dhahaa, 12 qaswa, 12 jeer inuu nebiga la duulay, duulaan raacay. Oo fa kaanat ukhtuhaa macahu, walaasheed oo ninkaa saxaabiga qabayna in saxaabiga ay la socotay fii sittati khazawaatin, ilaa lix qaswo inay raacday, lix dagaal. Faqaalad waxay tidhi, yani dumarku way duuli jireen, raggooday raaci jireen, way daweyn jireen, hadulriso jihaadkay ka qayb geli jireen, cilmigay ka qayb geli jireen hadulriso. Marka waxay tidhi waxaanu ahayn bay tidhi ha ukhtadii maarata. Faqaal waxay tihi fa kunnaa waxaanu ahayn, saxaabiyadaas saxaabiga raaci jirtay ayaa waxay tihi, fa kunnaa waxaanu ahayn naquumu cala almardaa, waxaanu daweyn jiray kuwa xanuunsanaya, kuwa dhaawacma, wanudaawi maxaan ku dhahdaa maratay alkalma, kuwa maratay la dhaawaco ayaanu daweyn jiray. Faqaala waxay tihi yaa rasuul Allah, calaa ixdaana, su-aashaasaan weydiiyey bay tihi, calaa ixdaana ba'sun, annaga mid naga mida dhibaata miyay ku sugan tahay, idaa lam yakun lahaa jilbaabun, haddaanay wax jilbaaba wadan, hee an laa takhruja, inaanay soo bixin salaada ciidda, ila jilbaab iyo ay xijaab isku jilbaabto ma haysee. Faqaala rasuulku maya buu yihi, ha soo baxdo, litulbisahaa saaxibatuhaa, saaxiibadeed yani ha soo caariyeyso, min jilbaabiha, jilbaabkeeda, yani walaa saaxiibadeed dumarka kale saaxiibka yihiin maraha ka soo ammaanaysato, xijaabka maaratay hala soo qaadato, hase soo raacaan oo marka ha yimaadaan buu yihi maaratay rasuulku gabdhihi yaryaraa. Maaratay falyashhadna, ha soo xaadiraan, alkhayra khayrka, wa dacwat almuminiin, dacwada muminiinta iyo khayrka ha ka soo qayb galaan. Qaalat Xafsa waxay tidhi falamaa qadimat Umu Cadiya, markay saxaabiyadda Umu Cadiya haddana noo timi, aataytuhaa, waanu yimi oo fasa'altuhaa, masaladii gabadhaasi walaasheeda oo saxaabiyada iga sheegtay ayaan weydiiyey, maaratay asamicti fi kada wa kada, arrintaa miyaad maqashay baan ku uhi Umu Cadiya. Qaalad waxay tihi nacam biabi, maaratay aabbahay lagugu furaya waan maqlay bay tihi. Waqalama maaratay maxaan ku dhahdaa dakartu annabiy sal slam ilaa qaalat biabi, ma jirto bay tiri Umu Cadiya, mar kasta oo nebiga la xuso waxay odhan jirtay aabbahay nebiga lagu furaye waan ka maqlay, oo yani waqo aabahay dhintaa ama dhibaata gaadhaa halkii nebiga dhibaato ka gaadhaysa oo kale ka dhigan tahay. Ilaa qaalat biabi. Qaala maratay wuxuu rasuulku yidhi bay tihi layakhruj, ha soo baxaan, alcawaatiq, kuwa cawaatiqda ahi ha soo baxaan. Cawaatiqdu macnaha waa gabdhaha yaryar ee 16 jirka, 17 jir ee shaqada laga xoreeyey, ee maxaan ku dhahay intay naaskii iyo xaydkii iyo gabadh qurux badan noqotay, yani ragga iyo indhahooda laga ilaalinaya, markaa kacdee gashaantida ah baa cawaatiq la idhahdayo. Inta badan shaqadaa laga xoreyn jiray. Gabdhaha yaryar ee maarata aan weli dhedigaan waa la dirtaa, laakiin gabdhuhu markay waaweynaadaan dee ile raggii baa laga ilaalinaya, iyo marka maarata hawlo badan oo marka waqtiyada madowga keliya loo diri jiray maarata loo diri maayo, oo iyana shaqa yaraan bay ka helaysaa. Waxa la yidhahdaa waa kuwii shaqada laga xoreeyey. Waxay leeyihin maadaama anaga raggii lanaga ilaalinayo shaqadii baaba maarata cawaatiq baa sababta loo yidhi, oo yani dad la xoreeyo kale oo maarata shaqadii laga xoreeyey weeye. Waxay yidhi rasuulku kuwa cawaatiqdii shaqada laga xoreeyey ee buulasha ku jira ee maarata gabdhaha ah ee in la guursado maxaan ku dhahay gashaantiya ah soo saara buu rasuulku odhan jiray. Dawaati alkhuduuri, kuwa maarata khidriga iyo buulasha iyo qolalka gaarkaa loo sameeyey ha soo baxaan. Qaala wuxuu ihi alcawaatiqu wa dawaati alkhuduuri.
Ha soo baxaan. Weliba wuxuu rasuulku yidhi walxuyadu xataa ay xayd leeyihiin ha soo baxaan. Wayactazilu maaratay alxuyadu almusallaa, kuwa xaydka qaba laakiin meesha musalle lagu tukanayo way ka dheeraanayaan. Waliyashhadna alkhayra, khayrkay soo xaadirayaan. Wa dacwat almuuminiin, dacwada muuminiinta ayay ka qayb qaadanayaan. Talbiyada iyo maxaan ku dhaha takbiirta ayay hoosta ka wadayaan. Qaalat waxay tiri faqultu lah, waxaan ku idhi maaratay axuyadu kuwa xaydka lena miyaa lasoo saaraya? Qaala wuxu uhi nacam, rasuulku uri kuwa xaydka qabana waa lasoo saarayaa. Alaysa alxaa'idu, miyaanay gabadha xaydada xaydka qabtaa tashhadu alcarafaat, carafa marka xajka la joogo miyaanay xaadirin? Wa tashhadu kada, miyaanay halkaa xaadirin? Wa tashhadu maaratay sacyiga Safiya Marwa miyaanay samaynin? Ila kacbada inay dawaaftuun baa loo diidaya ilaa inay daahirto, laakiin cibaadaadka maxaan ku dhaha cibaadaadkii xajka oo dhan way samaynaysaa gabadha xaydka qabtaa. Marka wuxuu ihi salaada ciidana way imanaysaa. Xadiiskaasina waa saxiix. Salafka iyo maxaan ku dhahdaa dhammaan culimaduna arrintaas bay ku tageen in ragga iyo dumarku ay salaada ciidda u siman yihiin. Ibnu Xasan baa arrintaas soo raray, dhammaantood maxaan ku dhahdaa culimada oo dhan baa soo raray, bal waa ijmaac bay yidhahdeen, oo maaratay Sancaani baa Subulsalaamka kusoo raray oo aimadii salafka oo dhan ka soo raray arrintaas. Waxa weyaan dhammaantood maxaan ku dhaha culimadu isku waafaqsan yihiin. Maxaan ku dhahdaa culimada kuwa diidayna waa la radiyeyoo maaratay axnaaftoo kale iyo oo masaladaa ku adag masaajidka inay dumarku yimaadaan oo jamaacada ka qayb galaan iyo ciidaha inay yimaadaan iyo aad baa loo radiyey, oo masaladaas ahlu rayiga maratay waa masale lagaga raajican yahay weye, waa masale lagaga raajican yahay. Masalada ugu dambaysa waxa weeyaan dumarku waxaa la rabaa markay ciidda yimaadaan inay takbiirtii qaadaan, laakiin takbiirta sida ragga maaratay u unkadi maayaane, iyaga ayaa codkooda ismaqashiinaya, inta dumarka gudahooda ayaa ismaqashiinaya, saas weeye ayaa ismaqashiinaya. Marka takbiirtii way qaadayaan. Imaam Bukhaari wuxuu soo saaray can Umu Cadiya qaar waxay tihi kunaa waxaanu ahay nu'maru qaar la amro an nakhruja maaratay inaanu soo baxno yowm alciid xataa maaratay nukhrija albikra, xataa dumarkii bikrada ahaa baanu soo saari jiray maalinta maaratay ciidda, min khidrihaa buulashoodanu ka soo saari jiray, xataa nukhrija alxuyada kuwa xaydka qabaanu soo saari jiray, oo maaratay fayakuna waxay ahaan jireen khalfa annaasi, dumarka iyagu daahirka ahi halkay ku tukanayaan mooyaane meel ka yar dambaysa mar hadday xayd leeyihiin baa la fadhiisin jiray khalfa annaasi, oo fa yukabirna maaratay way takbiiran jireen bitakbiirihim, takbiirta dadku ay takbiiranayaan bay hoosta ka qaadi jireen. Maarata wayadcuuna waxay ku ducaysan jireen biducaa'ihim, dacwada muuminiintu ay ku ducaysanayaan, yarjuuna iyagoo rajaynaya barakata dalika alyowm, maalintaa barakadeeda inay helaan, iyo maxaan ku dhahdaa maaratay wa duhratihi, sharaftiisa iyo daahirnimadiisa, iyo ila Ilaahay wuxuu addoomaha oo dhan buu Ilaahay maaratay kuwa muuminiinta usoo banbaxa buu Ilaahay naarta ka xoreynayaa. Marka Ilaahay meelahu dadka dacwadooda ku aqbalayo ee naarta kaga xoreynayo ee lagu weyneynayo, hadday xajkii tahay, hadday maaratay tahay ciidihii, dumarku yani qeyb weyn bay kuleeyihiin, qeyb weyn bay kuleeyihiin sadaqadoodii. Bal rasuulku si khaas ugu tegay dumarka oo wuu wacdiyey oo sadaqadiibuu si khaasa uga qaaday, oo maalinta ciidda rasuulku mawcado gaara buu dumarka siin jiray sala alla alay slam maalinta ciidda. Oo Imaam Albukhaari waxaa ka sugan rasuulka sal alla slam inuu yidhi maxaan ku dhahaa can Jaabir ibni Cabdillahi qaala samictuhu, waxaan ka maqlay buu yihi rasuulka yaquul isagoo male isagoo le maxaan ku dhaha Cataa baa leh, Jaabir waxaan ka maqlay isagoo le rasuulku yaquulu wuxuu yidhi qaama nabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebigii baa istaagay yowma alfitr, maalinta ciidulfitriga ee Ramadaantu dhammaatay, oo fasallaa rasuulku waa tukaday, fabada'a bisalaa, salaadii buu ku bilaabay, uma khadaba waa khudbeeyey, falamaa faraqa markuu ila khudbadii dumarku ismaqli maayaan rasuulka oo microphone lama haysan, ummadda rasuulku tukanayana waa ummad badan, markuu ka faaruqay nazala waa degay oo fa ataa nisaa, dumarkiibuu si khaasa ugu yimi, oo fadakarahuna waa wacdiyey, maarata Ilahay buu xasuusiyey, wahuwa yatawakau maaratay isagoo calaa yadi Bilaal, isagoo gacanta Bilaal haysto oo ku tukubaya. Ha wa Bilaalu maxaan ku dhahdaa baasidun thawbahu yulqaa fiiha nisaa sadaqa, isagoo Bilaalla mara sida dumarku ay sadaqadii kusoo tuurayaan, maxaan ku dhahdaa maaratay waxyaaba ay sadaqaysteen oo dahabkoodii iyo waxay xidhaayeen ka mid a. Qultu licadaa waxaan ku idhi sakaatu yowm alfitr, ma maalintii ma sakaatulfitri bay bixinayeen? Qaala wuxu uhi laa, sakaatulfitridii le horaa loo soo bixiyey oo salaada ka hor baa la bixiyaaye, walaakin sadaqatan bay ahayd yatasadaqna maarata xiina idin sadaqa ay sadaqaysanayeen bay ahayd. Qultu maxaan ku dhahdaa wuxuu yidhi tulqii maaratay fatakhahaa, waxay dumarka soo tuurayeen macnaha fargalladooda maarata wayulqiina maarata way soo tuurayeen. Qultu waxaan ku ihi maarata aturaa xaqan cala alimaami dalika, ma waxaad isleedahay dadka aimada ahi dumarka intay wacdiyaan maalintaa inay sadaqa la baxaan arrin xaqa bay ku tahay ninka imaamka ah sidii nebiga oo kale maarata wayadkuruhuna inuu xuso? Qaala wuxu uhi innahu laxaqun calayhim, yes, aimada iyo maxaan ku dhaha dadka dowladda haysta iyo muuminiinta oo dhan Salaada ciidda dadka tukiya haddii codkii dumarkii aan wada gaadhin iyo raggii, raggiina waa in si gaara loo wacdiya, dumarkiina waa in si gaara loo wacdiya. Haddii khudbaddii maanta ay wada gaadhay oo microphone la haystana way ku filan tahay oo maaragtay waa inay arrintaas sameeyaan. Xadiiskuna sanadkiisu waa saxiix, Imaam Muslim iyo Bukhaari iyo sunanka ayaa wariyey oo maaragtay maxaan ku rahdaa loo noqon maayo, loo noqon maayo. Marka maalintaas waxaa bannaan iyana in gabdhaha jawaarida ah, masalada ugu dambeysa, gabdhuhu inay heesaan, in la heeso oo heese aan baatil ahayn lagu heeso maalinta ciidda. Yani horta fanku mar baynu ka warrami doonaaye, islaamku fanka wuu ogoli oo gabaygu wuu ogoli oo heesuhu ogoli, laakiin islaamku muxuu diidan yahay? Wuxuu diidan yahay fanka sariixa ah ee ragga iyo naagaha laysugu keenaya ee xumaan lagu heesayo. Kow, waxa la qasdu sariix waa xaraam. Waxaa kale oo islaamku aanu ogolayn muusigan. Muusigu waxa weeye waa alaabta shaytaanka, walciyaadu billah. Adaaba garanayaba qalbi maxaan ku dhaha muusig dhegeystay salaad ma tukado, culays iyo maaragtay ceeb badan iyo iimaan darro badan ayaana maarata ku timaada. Carruurta maanta dhegaha muusiga ku haysataa salaadu ma kacaan, gurigay doonaan ba ha joogaan. Waxaa qulubtoodii baabiyey waxa weye waa muusig. Yani muusig qalbi uu galay iimaan geli maayo walaalayaal, iimaan geli maayo. Hadduu galana waa iimaan daciifa, waa iimaan daciifa oo maaragtay aan wanaagna amraynin xumaanna reebaynin, walciyaadu billah. Qofkuna hadhow waxa weye maaragtay wuu dhibanaya. Marka qalbigaaga inaad disho oo aad hees iyo muusig iyo musalsal iyo TV iyo nin qaawan iyo naa qaawan iyo wax baadil oo adduunka maaragtay yani dadka adduunyadu ay jannadoodii u tahay, aakhirana Ilaahay naarta ugu bashaareeyey, inaad qayb ka noqoto oo munkarkooda camirto oo iyagii aad qayb ka noqoto ood ku qanacdo oo gabadh muslimadana aad tahay, Ilaahayna raxmadiisa iyo jannadiisa ka rabto, adduunyadiina aanay waxba kaaga hadhin, daqiiqad kastoo ku dhaafta aad qubuurta usii dhawaanayso, waa nasiib daro, rag iyo dumarba, rag iyo dumarba. Lidaalika maalinta ciidda gabdhuhu inay heesaan oo heeso xalaala lagu heeso dhibaata kuma sugna. Can Caaisha waxay leedahay, qaalad waxay tidhi: dakhala calaya rasuulu llahi sal slam, rasuulkaa dakhala calaya, rasuulkaa isoo galay, wa cindii jaariyataani, laba gabdhood baa agteyda joogayoo tuqaniyaani heesaya, biqinaa'i albucaath, gabayadii laysu tiriyey xarbulbucaath ay isu tiriyeen ansaari waagay istiri jirtay. Fadajaca, nebigu waa iska jiifaday, calaa firaashi, firaashkiibuu iskaga seexday, waxawala wajhu, wejigiisiina xaggaasuu gabdhi yaraa uga jeestay. Wa dakhala Abubakar, Abubakar oo aabaheeda soo galay isagoo rasuulka raadinaya. Fantaharanii, rasuulku waa imaagay. Qaala wuxuu ihi maartay mizaamiratu maartay shayaaiin, ma shaydaanku waxyaabuhu garaaci jiray baad nebigii usoo geshay cinda nebi sal slam, baad nebigii u keentay. Fa aqbala calayhi rasuulu llahi sal ly slam, rasuulkii baa soo qaabilayoo rasuulku wuxuu ku yihi: dachumaa Abubakar daa. Oo maaratay riwaayaadka qaar maxaan ku dhahdaa, ummad kastaaba ciid bay leedahay, maantana waa ciiddeeniyo gabdhuhu ha farxaana daa. Falamaa qafala, markii rasuulku marka uu maaratay arrintiis ka degtay ayaa qamastuhumaa, waan qanjiidhiyeyo, fakharajataa, way baxeenoo way yaaceen gabdha yararaa. Caashana gabdhaha yararda iliyo gabadh yar bay ahayd, gabadh yar bay ahayd, markaa dhowr iyo toban jir bay ahayd, maaratay 20, rasuulku iyadoo 18 jir rasuulku ka dhintay sala allah alay wasalam. Wa kaana maaratay waxay ahayd yowmu ciid, maalinta ciidda, yalcabu sudaana, dadka madoowe ee Afrikaanka oo had iyo jeer ciyaarta jecelo muslimiinta ahi waxay ku ciyaari jireen bidarqi walxiraabi, yacni gaashaan iyo warmo iyo qalabka dagaalka ayay ku ciyaari jireenoo maaratay dadka tababar bay tusi jireen maaratay. Fa imaa sa'altu nabiya sal ly slam, inaan nebiga anigu weydiistay, wa imaa qaala inuu yidhi: tashtahiinii tanduriin, ma soo eegeysaa raggan madow ee muslimiinta ciyaaraya? Ayay Caaisha tiri baan inuu marka isagu yidhi ina keen aan ku soo tusay iyo inaan ku idhi rasuul Allah anigu kaalay soo tus baan ayaanan kala garanayna. Faqultu nacam baan ku idhi. Fa aqaamanii, rasuulku wuu ii joojiyey, waraa'ahu, gadaashiisa, khadii maaratay dhabarkayga dhabarkiisu ii joojiyey, calaa khadihi, labada dhabankayga iyo dhabankiisu isku beegay. Wahuwa yaquulu, isagoo leh: duunakum yaa bani Arfida, reer Bani Arfidow, yani waa magacii dadka Itoobiyaanka iyo madow ee Afrika ka yimaadeen muuminiinta ah ee soo islaama loo yaqaanay, waa reer Bani Arfidow, maxaan ku dhaha wada. Xataa idaa malaltu, markaan daalay, qaala wuxuu ihi: xasbuki, ma daashay? Qultu nacam baan ku idhi. Qaalat fadhabii, inakeen buu ihi. Haddaba markuu ciyaartii rasuulku intuu Caaisho soo kaxeeyey Afrikaanka ay ku ciyaarayeen ee ku heesayeen ee boodayeen, markay Caashihii rasuulku soo daawadeen ee ay daashay buu ka soo celiyey. Marka diinteennu maaha walaalayaal diin afka iyo indhaha iyo madaxa goosanaysa, waa diin adabkii iyo fankii iyo heesihii iyo gabaygii iyo maxaan ku dhahdaa la ogol yahay, laakiin waa inay xaqii waafaqaan oo jihaadkii waafaqaan oo guriga dhismihiisii waafaqaan oo xaqa loogu hiiliye waafaqaan. Waa inaanay rag iyo naago iyo dumarka jidhkoodoo la sifeynaya iyo shayaadiin iyo zine iyo xumaan wax ku baaqaya iyo naagahdiisa soo wada qaawiyey. Wadkarka maanta fanka maanta Yurub ka socda Iyo gabdhaha shooga laynoogu keenaya dhulkii Soomaalida waa naaga qaawan, walciyaadu billah. Yani naagaha reer Yurubaan waxyaabaha qaarkood dumarka Soomaalida maanta ay samaynayaan aan samayn. Wax Ilahay laga magan galay weye, wax Ilaahay laga magan galay weye subxaanahu wa tacaala. Waa jaahiliyo aynu dib ugu laabanay weeye. Walaalayaal, intaas baan maanta kusoo gebagabeynaynaa darsigeennii maanta ee ku saabsanaa fiqu nisaa, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Dumarku inay kusuufka iyo khusuufka tukan karaan iyo maaratay kitaabu salaa baynu ku jiraaye ayaynu maratay insha Allah halkaa kasii wadi doonaa wiigga soo socda maalinta Khamiista. Khamiis kastana dersiga waan akrinaa. Soo dhawaada, jazakum Allahu khayr. Intiina ku jirtaa sheer gareeya. Qolka banaatulmuxsanaatna waxaan leeyahay jazakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aan isu soo ducayno, isma dhaafno.